Nabadee saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Kooxo waaweyn ayaa weli isku dayaya in ay Arsenal ka afduubtaan weeraryahanka muddooyinkan lala xiriirinayay ee Victor Gyökeres. Halkee ayuu xaalku hadda marayaa? Lambarka 10aad waa nambar diyeeshaha aadka loo wada jecel yahay ee kooxda Real Madrid oo hadda tartan loogu jiro. Sidoo kale waxaan ku falanqeynaynaa barnaamijkeena ciyaaraha warbixino dhanka suuqa ku aadan Manchester United oo laga soo diiday dalab ay ciyaaryahanka gudbisay. Chelsea waxay qarka u saaran tahay in ciyaaryahan kale ay Arsenal ka afduubato. Qodobadan ayaan ku falanqeynaynaa, saaxiib yaal, barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe channelka noo dheh si channelka uu noogu koro. Haddaad nala joogtay, like-ta, share-ta iyo commentiga waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Sida caadada ahna waxaan ka codsanaynaa in ugu yaraan saddex qof aad share usii dhahdo, kuwaas oo banooniga jecel, si warbixinadan ay u ogaadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Arsenal iyo weeraryahanka kooxda Lisbon ee ka gaduudsan kooxdiisa islamarkaana doonaya inuu ku biiro kooxda Arsenal ayaa weli waxa ay saaran yihiin shaashadaha caalamka, gaar ahaan sportska kuwa ka falanqooda. Meel walba oo aad furtid amase page walba oo ciyaareed oo aad furtid, waxaa saaran Arsenal iyo Gyökeres. Isku dayo kooxo kale oo waaweyn ay sameynayaan si ay uga afduubtaan Arsenal. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in wakiilo ka socda kooxda Lisbon iyo wakiilo kale ay si hoos hoos ah ula xiriirinayaan kooxo kale, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan in ay macquul noqon karto in ciyaaryahanka ay ka dhacdhaciyaan in uusan Arsenal ku biirin ee kooxdooda uu yimaado. Kooxo badan ayaa ilaa iminka lasoo warinaya. Manchester United ayaa mar kale loo soo bandhigay dalabkaas. Manchester ayaana mar kale ku dhaqaaqday tilaabo ah bal in ay korkoriso ciyaaryahanka, laakiin mar kale waxa uu dhagaha ugu shubay war aan farxayn. Waxa uu ku yidhi: "Anigu ka Gyökeres ahaan waxaan doonayaa oo kaliya hal koox, halkaas koox ayaana u ciyaari karaa. Waxaan ahay hal shakhsi. Shakhsi maadaama aan ahay oo aanan hal mar laba meel ka kala ciyaari karin, waxaan doonayaa koox ku ciyaarta garoonka Emirates, taa oo ah kooxda Arsenal." Arsenal mar kale niyadda ayaa u dhismata, laakiin waxaa jira kooxo kale oo si hoos hoos ah loola xiriirinayo, isla markaana wakiilo kooxda Lisbon ka socda ay ula xiriirinayaan. Arrintu waxa ay tahay in kooxda Lisbon ay doonayso in ay ku adkayso ciyaaryahankan, maadaama uu ka gadooday kooxda inuu la heshiiyo, in xitaa uu tababarkooda tago, isla markaana uu yahay ciyaaryahan gaduudsan oo doonaya inuusan dib dambe ugu laaban xitaa xerada tababarka ee kooxdaasi. Isaga oo aan weli macsalaameyn taageerayaasha ayuu gaduudsan yahay. Xitaa taageerayaashuna mar walba oo kooxdu ay isu timaado qayb tababar amase cayaaro ay ciyaarayaan saaxiibtinimo, taageerayaashu waxa ay ku dhaga hadlayaan Gyökeres, iyagoo u sheegaya in cidina aysan kooxda Lisbon ka weyneyn. Arsenal waxa ay bixinaysaa dadaal kaste. Arteta dhowaan waxa uu qish ka bixiyey in xiddigan ay la heshiiyeen kuna kalsoon yihiin in heshiiskiisa uu dhaco. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in horumar kale laga gaaro wadahadalada iyo weliba in Arsenal ay soo bandhigi karto ciyaaryahankan ay muddada daba joogtay. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in Arsenal ugu yaraan afar ama shan ciyaaryahan ilaa iyo lix ciyaaryahan oo kale ay soo iibsanayso xagagan inta uusan suuqa xirmin, iyadoo sidoo kale ugu yaraan afar ciyaaryahan ama shan kooxda ka saaraysa oo iska iibinaysa amase iska diraysa. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha ee channelkan. Ila joog, subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay. Kooxda Manchester United waxa ay dalab kale ka gudbisay oo ay isku dayeysaa mar kale boortiyeeriga kooxda Aston Villa ee reer Argentine, Martinez, kaas oo horaan dalab ay ka gudbiyeen loo soo diiday. Manchester United waxa ay rabtaa in qaab amaah ah ay kula soo wareegto boortiyeerigan ama goolhayahan, laakiin waa uu diiday, kooxduna waa ay diiday. Waa Aston Villa. Boortiyeerigan waxa uu rabaa koox uu ku biiro waayihiisa inta ka dhiman amase uu contract dheer uu ka helo. Martinez waxa uu mar walba cadaadis ku saarayaa Manchester inta uu joogo Onana inuusan isagu qaab joogto ah ugu biirin, qaab amaahna iskaba dhaaf. Sidoo kale Manchester United xalay waxa ay soo bandhigtay saxiixa weeraryahanka garabka ka ciyaara ee ay kasoo iibsadeen kooxda Brentford, Mbeumo, kaas oo loo xiray lambarka 19aad. Waxa uu riyo rumowda ku tilmaamay in Manchester uu kusoo biiro, isagoo qish ka bixiyey in Chelsea ay isku dayday in ay burburiso amase ay ka afduubato kooxda Manchester United markii uu la heshiiyey kadib. Chelsea ayaa ciyaartooy badan iyana sidoo kale isku dayeysa in ay kooxaha ka afduubato. Arsenal ayay dooneysaa hadda in ay ka afduubato amase ay kula loolanto ciyaaryahan ay raadinayeen labadoodaba. Xavi Simons ayay kooxda Leipzig ka doonatay Chelsea. Wadahadallo toos ah ayayna Xavi Simons la yeelatay kooxda Chelsea, iyadoo wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan In heshiis afka ah oo shakhsiyadeed kooxda iyo Xavi Simons uu dhex mareen. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kadib markii Luka Modric uu ka tegay kooxda Real Madrid, lambarka 10aad ee kooxdaas ayaa meel yaala hadda, waana lambar ka mid a lambarada ugu qiimaha badan kooxda Real Madrid. Mbappe ayaa ka mid ah dadka sida weyn u doonaya in nambarkan uu xirto. Ciyaaryahano kale oo kooxda uga soo horeeyey, kuwo kale oo iyaguna kamid ah lafdhabarta kooxda, ayaa si weyn nambarkan u doonaya oo kula xifaaltamaya kulana loolamaya dalabkiisa iyo weliba codsashadiisa Mbappe. Laakiin waxaa laga yaabaa in kooxdu ugu dambeyn ay u afgarato Mbappe in nambarkan uu xirto. Waa inaga intaas, saaxiibayaal, barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wixii warar ah ee kusoo kordha ciyaaraha, gaar ahaan dhanka suuqa, waxaad ku maqli doontaan oo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nala joog haddii aad subscribe na siisay, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.